Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena bandhiga ciyaaraha TV-ga qaranka Soomaaliya. Qodobada aan maanta idinkugu soo gudbin doono, hadduu guula raalli ka ahaadana, waxaa qeyb ka noqon doona heshiis kordhinta xidiga kooxda Barcelona ee Ansu Fati oo markaasi hakad galay. Waa maxay sababta? Warbixinayanu idinkaga hayna. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqon doona kooxda Barcelona oo Camp Nou markaasi guul weyn kaga gaartay kooxda Valencia, xili ay goolal dhaliyeen xidigaha Depay, Coutinho iyo sidoo kale xidiga Fati. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqon doona hordhaca kulan ciyaareedka u dhexeeya kooxaha Arsenal iyo Crystal Palace, xidigii hore ee kooxda Arsenal oo isagoo macalina kusoo laaman doono garoonka Fly Emirates, xidigaha ka maqan kulamadaasi iyo sidoo kale warbixinada la xiriira ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqon doona kooxda Juventus oo guuldaro u xambaarisay kooxda uu hogaamiyo macalinka isku neenaasay the Special One ee Jose Mourinho. Haddaba iyo sidoo kale kulamadii ugu dambeeyey ee Serie A-da laga dheelay, dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey ayaan idiin haynaa. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqon doonaa wakiilka xidiga reer Holland ee De Ligt oo markaasi xiriir la sameeyey kooxa ka dhisan England iyo Spain si xagaaga dambe xidigan uga dhaqaaqo garoonka ay ku dhashay kooxda marwada duqa ee Juventus. Waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doonaa 11-ka ciyaaryahan ee Liverpool xidigaha ugu badan, halka Man Cityna ay door weyn ku leedahay 11-ka xidig ee isbuuca toddobaadkan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idiin haynaano. Maxamed Cabdiqaadir Silfra ayaana la socodsiin doonaa. U diyaar garoba mar kale iyo barnaamijkeena bandhiga. Ku bilowne, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa guul muhiim u ahayd ka gaartay dhigeeda Valencia kulan ciyaareed ka tirsan horyaalka dalkaasi Spain ee La Ligaha. Kulankan ayuu macalinku u arkay mid kamid a kulamadiisa ugu muhiimsan, walow ay usoo laabteen xidigo dhaawac kaga maqnaa. Ayuu guul muhiima ka gaaray kooxda Valencia ka gadaal markii kooxdu ay 3-1 kaga tillaabsatay dhigeeda Valencia. Inkastoo kooxda Barcelona ay goolka koobaad looga naxsaday, balse waxay sameeyeen soo laabasho ilaa dhamaadka ciyaarta ahayd. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa guul dahabiya waxa ay ka gaadhay dhigeeda Valencia ka gadaal markii kooxdaasi ay kusoo dhaweysay garoonka Camp Nou, taasi oo ay ku garaacday 3-1. Saddex ciyaartoy oo Barcelona ah ayaa shabaqa soo taabtay, iyagoona meesha ka saaray gool deg deg ahaa oo daqiiqadii shanaad uu ku bilowday ciyaaryahanka reer Valencia kaga ciyaara garabka ee Gaya, kaasi oo markaasi taageerayaasha kusii abuuray walwalka ku aadan in Barcelona mar kale ay wajihi doonto guuldarooyinka isxigay. Saddexda dhibcood ee kulanka ayaa Barcelona siiyey markaasi niyad dhis aada u weyn xilli ay isu diyaarin doonaan Real Madrid oo xadda toddobaadka dambe ay isu wajihi doonaan kulanka loogu magacdaray El Clasico. Kulanka ayuu Ronald Koeman kusoo bilaabay xidigihiisa da'yarka ah sida Gavi iyo Ansu Fati, waxaana daqiiqadii shanaad gool la horumartay kooxda Valencia, waxaana markaasi dhaliyay xidiga reer Spain ee Jose Gaya. Hase yeeshee ma sii waarin goolkaasi, waxaana 8 daqiiqadood kadib gool qurux badan shabaqa ku hubsaday xidiga dhaawaca kasoo laabtay ee Ansu Fati, kaasi oo markaasi rajada kusoo celiyay kooxda Barcelona. Fati ayaa Barcelona u xiran lambarka Lionel Messi ee 10aad, kaasi oo markaasi qaatay doorkiisa ku aadan kulan ciyaareedkani, waxaana u dhiibay Memphis Depay, goolka ayuuna daba marsiiyey, isla markaasna waxaaba ciyaarta ka dhigay 1-1 barbara labada dhinac ay u garbasaman yihiin. Barcelona ayaa hogaanka u qabatay mar kale ciyaarta ka gadaal markii rigoore loo dhigay dhammaadkii qeybtii hore ee ciyaarta, kaasi oo lagu galay xidiga Ansu Fati, waxaana kubaddaasi gool u bedelay Memphis Depay oo ah lambarka rigoorooyinka, sidoo kalena ah lambar 9-ka kooxda Barcelona. Ciyaarta ayaa intaasi wixii ka dambeeyey marba marka ka dambeeya Barcelona ku hogaaminaysay natiijooyinka, iyadoona goolka saddexaad ay ka heleen xidiga reer Brazil ee Philippe Coutinho, kaasi oo bedel ciyaarta kusoo galay. Goolkaasi ayaa ahaa midka rajada usii dheereeyay kooxda Barcelona, islamarkaasna quus u diray kooxda Valencia. Dest oo u dhashay dalkaasi Mareykanka ayuu ka helay caawinaad ka gadaal markii uu xidigan oo difaaca ka dheela macalinka uu dhiirsiiyey garabka weerarka ah ee midig, kaasi oo u sahlay in difaacyadu ay iska ilaalin waayaan. Sergio Aguero oo taageerayaashu ay u sacabtumayeen ayaa bedel kusoo galay dhammaadkii ciyaarta. Inkastoo uusan saameyn garoonkan ku lahayn, haddana waxa uu ahaa ciyaartiisa koowaad ee uu u safto kooxdiisa cusub ee Barcelona ka gadaal markii xagaagii aanu soo dhaafnay xidigaasi uu kasoo dhaqaaqay markaasi kooxda Manchester City, ka gadaal markii uu si markaasi free ah ama bilaasha uu kaga soo tegay xidigaasi kooxda Manchester City. Kooxda Barcelona ayaa hadda waxa ay gaaraysaa mid kamid a guulaheeda ugu muhiimsanaa, iyadoona soo gashay horyaalka qeybaha sare oo kaalinta markaasi toddobaad ayay ku jirtaa. 13 dhibcood ayay leedahay kooxda Barcelona, iyadoona markan hiigsanaysa horyaalka dalkaasi La Liigaha. Intaana ka gado bixin wararka Barcelona, haddaan eegno xidiga lambarka 10aad ee Barcelona, daa'irka dhaawaca kasoo laabtay, ayaa iminka u arkaa inaysan muhiim u ahayn inuu kordhiyo heshiis ay shuruudo badan ku xiran yihiin oo ay usoo bandhigayso kooxda Barcelona. Wadahadalka heshiis kordhinta Barcelona ay ku dooneyso daayarka kooxda ee Ansu Fati ayaa lagu soo waramayaa in ay xaalad istaaga galeen, iyadoona wakiilkiisa Jorge Mendes uu diiday qodobo lagu daray qandaraas kordhinta cusub ee Ansu Fati. Heshiiska uu Fati ku jooga kooxda Barcelona ayaa dhacaya dhammaadka xilli dooneysa in ay qandaraas cusub oo muddo dheer ah, si lamida Pedri oo toddobaadkii hore saxiixay qandaraas muddo dheera oo kooxda Barcelona uu kusii joogayo. Si kastaba, sida uu sheegayo wargeyska Katalanka kasoo baxa ee National, ayaa wadaxaajoodka waxa uu sheegay in haata ay yihiin kuwo laysku fahmi layahay, islamarkaasna dhinacyadu aysan markaasi inta badan wax guula ka gaarin, sababtoo ah xaaladda dhaqaale xumo ee Barcelona haatan dhexda kaga jirta. Mendes ayaa kooxda u sheegay in ay la yimaadaan qandaraas keliya oo 2 sano ah. Warbixinta ayaa sheegaysa in kordhinta markaasi in qorshaha mar kale wadahadlo la bilaabo kahor sanadka 2024, oo ay waqtigaasi kaga hadhsan yihiin heshiiska dhaqaale ahaan, oo ay markaasi filayo in kooxda ay dib uga soo kabato xaaladda iminka ay ku jirto. Dhinaca kale, Barcelona ayaa dooneysa inay heshiis muddo dheer ah ka saxiixato Fati, iyadoona markaasi ku dareysa qodobo lacaga gunno ah oo shuruudo ku xidhan yihiin ay qandaraaska isla meel dhigi doonaan, mushaarka sanad kastana la kordhinayo. Walow wakiilka caanka ah ee reer Burtuqaal uu og yahay in Fati uu doonayo inuu Camp Nou sii joogo, haddana sidoo kale waxa uu doonayaa in heshiiska ugu fiican, ugu macquulsan uu uga kooxdan oo iminka uu u arko inay tahay mid ka mid a kooxaha ugu muhiimsan dunida, islamarkaasna xidigan uu taariikh weyn ku reebi doono. Fati waxa uu iminka ka mid yahay daa'irka ugu muhiimsan ee kooxda Barcelona, ka gadaal markii uu ka tegay xidigoodii lambarka 10aad muddada badan xirnaa ee Lionel Messi. Waxa uu iminka yahay xidig kale oo markaasi kasoo muuqan kara kooxda Barcelona, isla markaasna iminka ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan. Barcelona ayaa xidigan ku maamustay lambarka 10aad. Walow uu yahay daa'ir, haddana waxa uu u muuqdaa mid markaasi isbeddel ku sameyn kara kooxda oo iminka la dhibaatooneysa xaalad markaasi ay qeyb ka yihiin dhaawacyada iyo sidoo kale iyadoo oo ay kooxda guuldarooyin la kulmaysay waqtiyadii lasoo dhaafay. Warar kale ayaa noo soo socda, balse iminkana dhextaalka barnaamijka.
Kulan ciyaareed ka tirsan horyaalka Premier League wareegiisa sideedaad oo ay wada dheeli doonaan kooxaha Arsenal iyo Crystal Palace ayaa soo geli doona saqda dhexe ee caawa, iyadoona kulankaasi uu kamid yahay mid kamid a kulamada ugu adag ee kooxda Arsenal oo iyadu kasoo kabanaysay guuldarooyin isxigay oo bilowgii xilli ciyaareedkaba ay kala kulantay kooxa yaryar iyo kuwo waaweynba ay dooneyso in markaasi ay kusoo laabato safka ugu horeeya ee horyaalka Premier League. Kooxda Arsenal ayaa wajihi doonta dhigeeda Crystal Palace, iyadoona kulankaasi uu yahay mid la baasan doono 10-ka habeenimo. Halyigii ee Arsenal muddada dheer kabtanka usoo xidhnaa, guulo badanna gaadhsiiya kooxda ee Patrick Vieira ayaa caawa kusoo laaban doona garoonka Emirates Stadium, isagoona ah Palace. Waxa uu ka hortegi doonaa kooxdiisii hore iyo xidig kamid ah kuwa usoo dhalay kooxda oo iminka ah macalinka kooxdaasi, waa Mikel Arteta. Mikel Arteta ayaa kusoo guuleystay tababarihii ugu wanaagsanaa bishii aanu soo dhaafnay ee Sebtembar. Waxa oo ahaa kooxdiisa mid ku bilaabatay bishaasi, bishan aanu markaasi ku guda jirnay Octoobar, barbaro goola la-aana oo ay la gashay kooxda Brighton ka hor inta aanan markaasi loo bixin fasaxa kulamada caalamiga ah ee markaasi qaramada, halka Crystal Palacena iyadu ay hal dhibic kasoo qaadatay kooxda Leicester City oo ay barbaro kusoo kala baxeen. Arsenal ayaa 45-tii daqiiqood ee qeybtii hore ee markaasi ku khaarajisay Tottenham Hotspur kulan ciyaareed ka mid ahaa horyaalka Premier League, kaasi oo ah kulanka loogu magacdaray London Derby, North London Derby, oo markaasi labada kooxood ay wada dheelaan. Waxaana markaasi u xigtay in ay u safartay kooxda West South Coast oo markaasi ay la dhashay kooxda Brighton oo garoonka Amex Stadium ay halkaasi halka dhibic kasoo heshay kulankii ugu dambeeyey ee Arsenal ay la dhashay ama ay dhashay horyaalka dalkaasi Ingiriiska ee Premier League. Arsenal ayaa u muuqata mid markaasi dardar ku socotay waqtiyada lasoo dhaafay, iyadoona guulo isxiga gaartay dhowrkii kulan ee lasoo dhaafay marka laga tago kulankii ugu dambeeyay Brighton ay la dhashay. Dhinaca kale, kooxda markaasi Crystal Palace ayaa iyadu ah mid kamida kooxaha iminka dib u dhiska lagu sameeyey ee didaalka ku bixinaya sidii ay markaasi qeyb kaga noqon lahaayeen horyaalka naadiyaasha ugu sareeya. Haddaanu eegno, Vieira ayay isagu u tahay markii ugu horeysay ee uu ku laabanayo garoonka Emirates Stadium, kaasi oo uu ka tegay isaga oo ciyaaryahana, balse iminka isaga oo tababaro u ah Crystal Palace ayuu dib ugu laaban doonaa garoonkan oo uu taariikh badan ku leeyahay. Xogta kulankan haddaanu eegnana, waxaa qeybka Arsenal iyo Crystal Palace ayuu kulanka u dhexeeya, waa tartanka Premier League wareegiisa sideedaad. Waqtiga kulankan la baasan doono waa 10-ka habeennimo saacadda Geeska Afrika. Garoonku waa Emirates Stadium. Wararkii ugu dambeeyey ee labada kooxood, Granit Xhaka ayaa weli kasoo kabsan dhaawac jilibka ah, sidoo kalena weeraryahanka reer Brazil ee Gabriel Martinelli ayaa dhaawac kaga maqan oo markaasi xidigan kulamadan qeyb kaba ahaan doono, kaasi oo kasoo gaaray dhaawacaasi kulamada caalamiga ahaa isdiyaarintooda. Waxaana la qiimeyn doonaa xaaladda ka hor inta aan go-aan kama dambeysa laga gaarin xidigan. Alberto Sambi Lokonga iyo Thomas Partey ayay wadajir kaga soo bilaaban karaan qadka dhexe ilaa uu Arteta ka fikiro in uu kale xidiga reer Ingiriis ee Smith Rowe uu markaasi wada dheelsiyo qadka dhexe, taasi oo ka dhigi karta inay shax 4-3-3 kooxda Arsenal kusoo gasho. Crystal Palace iyadu waxaa markaasi ay tahay mid aysan ka maqneen xidigo badan. Safka koowaad ayay suuragal tahay in ay kusoo galaan sidii kulankii ka horeeyay ee Leicester ay la dheeleen, iyadoona aysan jirin xidigo badan oo dhaawac kaga maqan. Kabtan Luka Milivojevic ayaa markaasi raadin doonaa inuu sii wato rikoorkiisa goolasha ee Arsenal oo sideed ciyaartooy oo uu ka hortegay kooxda ka dhaliyay shan gool oo afar ka mida ay rigoorayaal ahaayeen. Shaxda macquulka ee Arsenal haddaanu eegno, waxaa qeybka goorhayaha reer Ingiriis ee Ramsdale, Tomiyasu, White, Gabriel, Tierney, Partey, Lokonga, Saka, Odegaard, Smith Rowe iyo Aubameyang ay suuragal tahay in markaasi weerarka uu hogaamiyo. Haddaba haddaanu eegno wararka dhacdooyinka laga diiwaangeliyo kulamadii ay wada dheelaan labada naadi, waa Arsenal iyo Crystal Palace. Shantii kulan ee ugu dambeeyey waxaa Arsenal ay guul gaartay hal kulan oo ah kii ugu dambeeyey oo ay 2021-da markaasi wada dheeleen. 3-1 ayaa Arsenal ay kaga badisay dhigeeda Crystal Palace. Saddex kulan oo kale ayay barajo dhinacyadu wada galeen, halka Crystal Palacena ay guul gaartay kulan kamid a shantaasi kulan oo Arsenal ayay 3-2 kaga tillaabsatay. Arsenal shantii kulan ee ugu dambeysay wax guul darro ah ma soo gaarin, marka laga reebo hal kulan oo ay barbaro gashay. Saddex afarta kale ayay guul gaaraysa kooxda The Gunners. Crystal Palace qudheedu shantii kulan ee ugu dambeeyey ee ay dhashay kaliya hal kulan ayay guul gaartay oo markaasi ah guud ahaan tartamada kala duwan ee kooxda ay dhashay. Kulanka ayaa ahaa mid markaasi ay ka badisay kooxda Tottenham oo ay 3-0 ku xasuuqday. Guud ahaan saddex kulan ayay barbaro gashay, hal kulanna kooxda Liverpool ayaa 3-0 ku xasuuqday kooxda Crystal Palace. Crystal Palace hadda waxa ay ka mid tahay kooxaha markaasi dib u dhiska lagu sameeyey, iyadoona ku jirta kaalinta 10aad, waa kaalinta 14aad oo ay leedahay 7 dhibcood oo kaliya, halka The Gunnersna ay ku jirto kaalinta 13aad. Taa ayaa ka dhigan in ay isku xigaan labada kooxood, islamarkaasna ay markaasi didaal ku bixin doonaan sidii mid kasta ay ku gaari lahayd guusha kulan ciyaareedkan ka tirsan horyaalka Premier League kulankiisa sideedaad. Macalinka kooxda Arsenal oo kulankan ka hadlaya ayaa sheegay inuu uga duwan yahay kulamada kale, oo uu sheegay in kooxdu ay markaasi didaal badan ku wajihi doonto sidii ay uga soo muuqan lahayd kaalimaha sare ee horyaalka dalkaasi Premier League, iyadoona macalinka kooxda iminka hogaaminaya Crystal Palace oo mar ciyaartooy iyo kabtanba usoo wada ahaa kooxda The Gunners uu sheegay inuu kulankan xiise gaara u leeyahay, islamarkaasna uu filayo in uu saddexda dhibcood kasoo qaato kooxdiisa hore ee The Gunners. Qodobo kale ayaa noo soo socda oo ay qeyb ka yihiin kulamada la dheelay xalay iyo sidoo kale natiijooyinka kulamadaasi, dhacdooyinka laga diiwaangeliyey, balse iminka haddaanu iminka u boqolana kulamada dhanka iyo Talyaaniga, horyaalka Serie A-da ee dalkaasi ayaa laga dheelay kulamo markaasi ka mid ahaa horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Kooxda Juventus ayaa markaasi la dhashay kulan ciyaareed ka tirsanaa horyaalka dalkaasi ee Talyaaniga ee Serie A-da kooxda Roma oo uu hogaamiyo macalinka isku ninaysa The Special One ee Jose Mourinho. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa waxa ay sii wadatay guulaha xidhiidhka, waxayna 1-0 kaga takhalustay kooxda AS Roma oo ay ku hogaaminayo oo uu hogaaminayo macalinka Jose Mourinho, oo markii ugu horeysay ku laabtay Juventus Stadium tan iyo dabaaldegii cajiibka ahaa ee uu dhegta ka qabsaday sanado kadib, isaga oo khasaare ugu weyn u xambaariyey kooxda lagu naynaaso Old Lady ama Marwada Duqda. Gool madi ah oo uu Juventus u dhaliyay weeraryahanka Talyaaniga ee Moise Kean ayaa uga filaatay Juventus in ay saddexda dhibcood kasoo qaadato kooxda Roma, waxayna saddexdan dhibcood ka caawinayaan Old Lady ama Marwada Duqda inay gasho kaalinta toddobaad ee horyaalka Serie A-da oo ay qaabkii ugu xumaa ku bilaabatay xilli ciyaareedkan, laakiin hadda ay u muuqato mid soo laabasho sameyn karta kooxdan oo gaaraysay kulamadii ugu dambeeyey guulo xidhiidh ah. Juventus ayaa yeelatay markaan 14 gool, waxayna isku mid yihiin Atalanta, Lazio oo markaasi farqiga goolasha kaga horeysa, halka Roma ay fadhido kaalinta afraad oo ay markaasi haysato 14 dhibcood. Dhinaca kale, kooxda Napoli Ayaa guul ciriiriya ka gaartay Torino oo ay markaasi ku qaabishay markaasi garoonka Diego Armando Maradona ee ku dhashay kooxda Napoliska, waxayna kaga adkaatay kaliya hal gool, waxayna la wareegtay hogaanka horyaalka dalkaasi Spain, iyadoo waa dalkaasi Talyaanigana, iyadoo yeelatay 24 dhibcood, halka kooxda AC Milan ay u dhacday kaalinta labaad oo ay leedahay 22 dhibcood. Natiijadooyinka kulamadii ugu dambeeyey horyaalka dalkaasi Talyaaniga haddaanu egno, kooxda Cagliari ayaa 3-0 kaga takhalustay Sampdoria. Empolina 4-1 ayaa dhegta ciidda lagu daray oo Atalanta ayaa ka badisay. Kooxda Genoa ayaa 2-2 Sassuolo la gashay. Udinese waxay Bologna la gashay 1-1. Napoliska ayaa Torino ku dhufatay 1-0. Juventusna waxay ka takhalustay kooxda Roma, iyadoona markan guushan ay u ahayd mid muhiima, maadaama kooxdu ay gashay xiliyadii lasoo dhaafay markaasi guuldarooyin isxigay oo horyaalka ay u dhacday kaalimaha ugu dambeeya. Haddii aanu eegnana kooxda Juventus kulamadii ay la dhashay kooxda Roma waxay ka mid ahay mid kamid a kulamadii ugu muhiimsanaa, iyadoona wax laga weydiiyey macalinka kooxda Roma kulanka guuldarada kasoo gaadhay, ayuu ku sheegay in uu ahaa guuldaro ay u qalmeen, maadaama uu sheegay in kooxdu ay iska khasaarisay fursado ay guul ku gaari kartay ama xitaa barbaro. Daqiiqadii 44aad ayay markaasi xidiga Fred out uu markaa ka khasaariyey rigoore loo dhigay ka gadaal markii xidigan lagu galay dhaawac. Kooxda ayaa iminka markaasi gaartay guuldarooyin isxiga ay soo gaareen waqtiyadii lasoo dhaafay, iyadoona dib u guranaysay tan iyo marka loo eego qaabka bilowga Roma ay ku bilaabatay horyaalka Serie A-da ee dalkaasi Talyaaniga. Sideed kulan oo ay dheshay, shan kulan ayay guul gaartay Roma, halka aysan wax barajaa gelin. Saddex kulan ayaa laga badiyey, 16 gool ay dhaliyeen, sagaalna waa laga dhaliyey. 15 dhibcood ayay leedahay kooxdaas Roma. Juventus sideed kulan ay dheshay, afar ay badisay, laba laga badiyey, labana barbaro ayay gashay. 12 gool ay dhalisay, 10 goolna waa laga dhaliyey. Farqiga goolasha kaliya laba ayay haysata, 14 dhibcoodna waa ay leedahay, iyadoo ku jirta kaalinta toddobaad ee horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Hagaaga daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkan bandhiga ciyaaraha TV-ga qaranka Soomaaliya. Qodobo kale ayaa inoo soo socda. Markaasi difaac kaga ciyaara ee reer Holland, De Ligt, oo markaan laga gacan haatinayo horyaalada kala duwan Ingiriiska iyo markaasi Spain, oo uu arko horyaalka inuu markaasi ku caajisay, waa horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Balse iminka dhextaalka barnaamijka. Xidiga kooxda Juventus iyo xulka dalka Netherland ee De Ligt ayaa waxa uu iminka door bidaya ka tegitaanka kooxda ka dhesha horyaalka dalkaasi Talyaaniga ee Juventus. Inkastoo aysan jirin dhibaato u dhexeysa Juventus iyo difaaca reer Hollandes, haddana wakiilkiisa Mino Raiola ayaa doonaya inuu xidigan ka kaxeeyo kooxda oo uu markaasi geeyo kooxo kale oo durba wadahadal hordhaca ayay la bilaabayaan dhowr naadi oo ka dhisan qaaradda Yurub. Sida laga soo xigtay wargeyska Talyaaniga kasoo baxa ayaa Raiola waxa uu ka cagajiidayaa ama markaasi ugu cagajugleynaya Juventus inuu 22 sano jirkan reer Netherland ka kaxeyn doono Juventus dhammaadka xilli ciyaareedkan, si uu markaasi u beeciyo ama uu kaga helo gunooyinka uu markaasi hawsha ku dhameynayo. Si kastaba ha ahaatee, De Ligt ayaa kamid ah xidigaha ugu muhiimsan ee markaasi Bianconeri iminka ay kasoo qaadatay xagaagii 2019-kii naadiga Ajax oo ka dheelay horyaalka dalkaasi Netherland, markaasi oo kooxda ay ka dhistay lacagta ugu badan ee difaac ay kusoo qaadato, 63 milyan oo geni ayaa xidigan looga soo qaaday horyaalka dalkaasi Netherland.
De Ligt waa mid kamid a daafacyada daayarta ah ee markan ugu wanaagsan guud ahaan dunida marka loo eego xidigan wacdarihii uu ka dhigayay horyaalka dalka Netherland ayaa indhaha caalamka kusoo jiiday, iyadoona xidigan uu ka mid yahay difaacyada ugu qaalisan guud ahaan dunida. Haddii aanu kusii socno qodobada kale ee ku jira barnaamijkana bandhiga ciyaaraha TV-ga qaranka Soomaaliya, waxaa lasoo saaray shaxda isbuuca sideedaad horyaalka dalkaasi Premier League. Kooxda ugu badan ee xidigaha ka heshay ayaa ah kooxda Liverpool oo iyadu heshay ilaa saddex ciyaaryahan oo kamid ah kuwii u dheelay horyaalka toddobaadkan. Kooxda isbuuca Chelsea ayaa sii xoogeysatay booskeeda koowaad ee hogaanka Premier League ka gadaal markii ay 1-0 kaga tillaabsatay dhigeeda Brentford Sabtidan soo dhaafnay. Kooxda kaalinta labaad ku jirta waa Liverpool oo iyadu soo bandhigtay qaab ciyaareed aada u fiican, maadaama ay 5-0 ku xasuuqday Watford, halka Manchester Cityna ay garaacday kooxda Burnley. Gool ay markaasi soo daahay oo uu ka caawiyey Leicester City, 4-2 ayay kaga badisay kooxda Manchester United, waxaana kooxda dawacooyinka lagu neynaaso u muuqataa mid markaasi wacdaraha ay dhigtay ku hanatay inay xidigo ku yeelato. Haddaba haddii aanu markaasi eegno wacdarihii markaasi sidoo kale kooxda Tottenham ay ku dhigtay Newcastle, 3-2 ayay kaga adkaatay. Taasi ayaa u sahashay inay xidiga ku yeelato shaxda isbuuca Tottenham horyaalka Premier League. Khabiirka sboortiska ee Gareth Cox ayaa soo bandhigay kooxda isbuuca horyaalka Premier League, isagoona markaasi soo xushay 11 xidig ee ugu fiicnaa horyaalka toddobaadkan. Dhinaca goolka muran la-aan waxaa markaasi uu siiyey xidiga kooxda Chelsea ee Edouard Mendy, kaasi oo dunida kubadda cagta ka yaabiyey ka gadaal markii wacdaro uu ka dhigay kulankii uu kooxdiisu la dhashay kooxda Brentford. Xitaa madaxa ayuu ku badbaadinaya kubadaha, wejiga ayuu qaar u dhiganayay, taasi oo kooxda Blueska ku arsaday inay saddexda dhibcood hesho. Hal kulan oo ka harsan toddobaadkan horyaalka Premier League oo caawa la dheeli doona Arsenal iyo kooxda ee Crystal Palace ayuu udhexeeya, haddana waa markaasi saameyna kuma lahan shaxdan. Shaxda ayaa waxay kusoo baxday saddex difaac oo dambe oo ugu horeeyay difaaca Liverpool Virgil van Dijk oo ku guuleystay inuu markaasi aamusiyo weerarka kooxda Watford. Waxaa kaloo weeliyay xidiga West Ham Michael Ogbonna, kaasi oo dhaliyay goolka kaliya ee guusha ay ku heshay kooxdiisa West Ham oo Everton ka tillaabsatay. Xidiga difaaca kaga dheela kooxda Leicester City ee Sanyuko ayaa isagu markaasi saddexda difaac kusoo baxay. Afarta qadka dhexe ayaa waxaa markaasi kusoo baxay laba xidig oo Manchester City ah, waa Kevin De Bruyne iyo Bernardo Silva oo dhaliyay goolasha ay guusha ku gaartay kooxda Manchester City. Afarta markaasi waxaa ku weheliya xidiga qadka dhexe West Ham ee Declan Rice oo ah sidoo kale xidig wacdaro ka dhigay kulankii ugu dambeeyey kooxdiisu dhashay. Xidiga Tottenham ee Ndombele ayaa isna kasoo muuqday. Weerarka waxaa hogaaminaya Mohamed Salah iyo Roberto Firmino. Salah waxa uu dhaliyay mid kamid a goolashii ugu quruxda badnaa xilli ciyaareedkan. Firmino saddex gool ayuu shabaqa ku hubsaday kooxda Watford. Weerarka waxaa ku weheliya xidiga kooxda Tottenham Harry Kane, isagoona Harry Kane iminka dhaliyay goolkiisii ugu horeeyey horyaalka Premier League oo kulanka sideedaad la marayo, taasi oo ka dhigan in xidigan markan uu markaa kasoo kabsanayo goolo la-aanta haysatay tan iyo markii horyaalka bilowday. Xidiga reer Ingiriisi Harry Kane ayaa ku dhibaatoonayay inuu markaasi wax tilaabaa u qaado gool dhalinta horyaalka Premier League, walow uu didaal ku bixiyey xidigan dhowrkii sano ee lasoo dhaafay sidii uu markaasi tartanka u geli lahaa ku guuleysiga horyaalka kabta dahabka ah ee gooldhalinta horyaalka Premier League. Hagaag daawadayaal, guud ahaan inta ayanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena bandhiga ciyaaraha. Maxamed Cabdiqaadir Silfar ayaa inala socodsiinayay. Waa guud ahaan bahda SNTV oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.